Waa calan qurux badan oo dheer oo dabayshu ruuxayso.
Dabayshu ruuxayso.
Waxa weeye geli.
Geli. Allaa baa ku yaal. Geli, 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 geli.
Allah waa baarqab.
Kaa iga dhaaf haddaba, iga dhaaf.
Kaa.
Iga dhaaf baalka lacala shaydaan ku yaal.
Waxa weeye waa in Hargeysa laga arkaa calanka.
Hargeysa laga arko mise Garowe taliyo?
Haa. Garowe waa laga arkaa.
Weydiga arkaya waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga taagay Buuhoodle. Weydiga arkaya sidaas uu uga babanaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland Buuhoodle. Garaadadii beesha Dhulbahanto oohin bay afka furteen. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo firiw gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina, dhammaan muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo Buuhoodle laga taagay. Ciidamadii Somaliland waxa ay Buuhoodle ay ka taageen calankii Somaliland. Haddaba garaadadii beesha Dhulbahanto oohin bay afka furteen. Buuhoodle waa lagu kala baxay. Reer Buuhoodle waxay idhahdeen Somaliland wax noo dhaama annagu haba yaraatee ma hayno. Somaliland dabadeedna dab maanaan shidan, anagu Somaliland baanu nahay, weligeenna aanu ahaanayna. Garaadadii beesha Dhulbahanto iyo hogaamiyey jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood Firdhiye oohin bay afka furtay. Buuhoodle toos baa loogu kala baxay. Buuhoodle ayaamihii ugu dambeeyey waxaa isku hayay Somaliland iyo Puntland baa isku hayay. Somalilandna ayaa ku awood sheegatay Buuhoodle. Buuhoodle waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Buuhoodle qaybe waxay raacsan tahay Etoobiya, qaybna waxay raacsan tahay Somaliland. Buuhoodle toos baa lagu kala baxay. Magaaladii Laascanoodna xaaladda ka taagan waynu arkaynaa. Ayaamihii ugu dambeeyey Buuhoodle xaaladii ka taagnayd weynagii arkaynay. Buuhoodle weynagii arkaynay. Buuhoodle ayaamihii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaqyo culus ka waday Puntland baa ka waday. Puntland ayaa ka waday dhaqdhaqaaq culus. Somalilandna dhankeeda dhaqdhaqaaq culus ayay ka waday Buuhoodle. Ugu dambayntii Buuhoodle gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gashay. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland tawxiidku ku xardhanaa ayaa sidaa hee looga dul babinaya. Malayn mayse calankii Jamhuuriyadda Somaliland Buuhoodle laga taagay. Oohinta ka dhacaysa Garaad Laaba, Garaad Jaamac, Garaad Cali malayn maysaan. War Buuhoodle yaa adeer waa Somaliland, cid wax ka bedeli karta oo haba yaraate ma jirto. Dhulbahanta waxay dhahdeen SSC Khaatumo. SSC Khaatumada halkay ka shaqeysa? Meesha cayn ula magac baxeen. De adeer Buuhoodle waa tuulo yar. Buuhoodle waxaa looga taliyaa gobolka Togdheer baa looga taliyaa. Sanaagna de maba degtaanba, hadalkeygaba daaba. Yaa Sanaag hadalkeyga daa. Inta maalin cad xamaamtiinisaa laydinku soo ururiyey ayaa banaanka laydiin soo dhigay. Tuulada yaroo quraatuu Dhulbahanta sheegan kara gobolka Sanaag waxa weeyaan waa Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye oo quraata ayuu Dhulbahanta sheegan karaa. Meel kale gobolka Sanaag Dhulbahanta ma sheegan karayo. Inta kale marti bay ku haayeen. Inta banaanka cad loo soo dhigay xamaamtoodii baa lagu yidhi wataa magaalada Laascanood haddaad tegaysaan iyo haddaydan tegaynba. Naaliye Axmed maalin cad ba har cad ayaa wallahi looga soo saaray magaalada Ceer Gaabo. Buuhoodlay noqotay. De adeer Buuhoodlana de adeer waa lagu kala tegay. Nimankii Axmed Garaadaha dantooday garteen. Nimankii Axmed Garaadaha ee Buuhoodle degayay dantooday garteen. Waxay dantooda ay ku jirtaa waa Somaliland. Somaliland dabadeedba dab muushidan Dhulbahanta oo ka habeen iyo maalin Dhulbahanta isku cunaya magaaladii Laascanood. Maxaa ummadan loo hayaa? Dadkan shacabka ayaan been loo sheegin. Reer Buuhoodle iyo reer Laascanoodba yaan been loo sheegin. Wax ay garaadadu ay u hayaan ma jirto, waxa uu Firdhiya u hayaa ma jirto, wax SSC Khaatumo la idhaahdana oo haba yaraatee ma jirto. SSC Khaatumo halkay ka shaqaysaa? SSC Khaatumo halkay ka shaqaysaa? Meel alliya meel ay ka shaqayso ma jirto SSC Khaatumo. Marka runta laysku sheegaya dee, SSC Khaatumo halkay ka shaqaysaa? Maba shaqaysaba dee SSC Khaatumo. Ya maba jirtaba SSC Khaatumo, maba jirtaba. Halkay ka shaqaysaa? Been baa loo sheegay. Dowladdii yareed ee ku fashilantay Muqdisho ee Soomaaliya, Xasan Sheekh ayaa Dhulbahanta been u sheegay. Wuxuu ku yidhi maamul baatin. Marxuunka marxuun Xamsi ayaa been u sheegay. War reer Buuhoodle waxay idhahdeen beenta iyo mawaalaadka yaa kolba Muqdisho laga soo wadayo annagu ma qaadan karayno. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwaasaa u taagay. Kulaha waa calan dheer oo qurux badan, waa kasaa uga babanaya magaaladii Buuhoodle. Buuhoodle Somaliland bay qacanta ugu jirtaa, ama ooya ama ha ooyina. Laascanood bay noqotay. Maalin dhow gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa magaalada Laascanood. Indhahaanu arkayno yaa Laascanood yaa maalin dhow Gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay soo gelaysaa. Soomaalidu waxay ku maamaada runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi, shay kastaaba sidiisuu ku noqonaya. Buuhoodle iyo Laascanood Somaliland gacanteeda ayay ku soo noqonayaan. Idinka arkaya Buuhoodle, Somaliland dagaal buu hadda way joojisay. Iminka khibrad taydi, khibrad ayaa imika loo adeegsanaya, tatico khibrad ayaa laisku adeegsanaya. Walay ka tay wixii hore quba maskax tatico, baleen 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 baleen, kolba maskax yar, kolba maskax yar, kolba taatika yar weeyaan. Filmadii adeer way soo gabagabaysmeen. Wixii been lagu cuni karayay dadkan, intii been loo sheegi karayay waa loo sheegay. Shacabka reer Buuhoodle iyo reer Laascanoodba way ogaadeen inaanay garaadada beesha Dhulbaanto waxaana aanay u soo wadin, meelna aanay wadin, beenuunahee 24 saacadood ay ku maaweelinayaan. Waa shacabkii ku dhaqnaa magaalada Laascanood waxaa la iskugu daray waa dil, waa boob, waa kufsi ayaa la iskugu daray. Kufsigii abid ugu xumaabaa ka dhacay magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto weli kamay hadlin. Haye, weli garaadada beesha Dhulbaanto kamay hadlin. Sidaas oo ay tahay haddana ya sidaas oo haddana ay tahay, labadii yareed ee hablood ee lagu kufsaday, sida arxandarada lagu kufsaday, ee ragga gaadhaya 25-ka nin ay kufsadeen, weli wax cadaalada may helin. Dee ma cadaalad baa laga helayaa jabhad ka dagaalantay magaalada Laascanood? Wallaahi bay ka tahay inaan cadaalad laga helay jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Wallahi hal cadaalada lagama helayo, hal cadaalada lagama helayo jabhadda ka dagaalantaa magaalada Laascanood. Run baan idiin sheegaya, wallahi aan cadaalad weli cadaalad waxaa lah hablihii yaryaraa ee sida arxandarada lagu kufsaday magaalada Laascanood. Ilaa weli alaanka cadaalad bay raadinayaan. War cadaalad xagga Rabbi ayay taallaa. Reer Buuhoodle waxay idhaahdeen anagu Somaliland baanu nahay, Somaliland dabadeedna dhan baanaan shidan, annagu Somaliland waanu tabnay, Somaliland baan wax la leenahay, Somaliland baan wax ku darsanay, Somaliland baan wax la cunnaa, annagu Somaliland wax dhaafsan garan maynay taageen reer Buuhoodle. Garaadadii beesha Dhulbaanta marka ay maqleen calankii Somaliland baa laga taagay magaaladii Buuhoodle, oohin bay afka furtay weba. Bal in yar waxaad ila daawataan muuqaalka calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga taagayo Buuhoodle iyo garaadadii beesha Dhulbaanta oohin afka furtay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Waa calan qurux badan oo dheer oo dabayshu ruuxayso.
Dabayshu ruuxayso.
Waxa weeye geli.
Geli. Nacalaa baa ku yaal. Geli, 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 geli.
Allah waa baarqab.
Kaa iga dhaaf haddaba, iga dhaaf.
Kaa.
Iga dhaaf baalka, nacalaa shaydaan ku yaal.
Waxa weeye waa in Hargeysa laga arkaa calanka.
Hargeysa laga arko mise Garowe taliyo?
Haa. Garowe waa laga arkaa.
Widinka arkaya waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga taagay Buuhoodle. Widinka arkaya sidaas uu uga babanaya calankii Jamhuuriyadda Somaliland Buuhoodle. Garaadadii beesha Dhulbaahanto oohin bay afka furteen, oohin bay hee afka furteen. Maxay ka qaadi karayaan? Cawri waxaan ahayn mooyaane yaa afna iyo adina midtoona waxba kaga qaadi maayo. Reer Buuhoodle waxay ogaadeen beenta iyo munaafaqada 14-ka garaad ee beesha Dhulbaanto ay wadaan. Waxay idhahdeen war anagu Somaliland baanu nahay, anagu Somaliland baan wax ku darsanay, Somaliland baan weligeed aanu ahaanaynaa. Garaadadii beesha Dhulbaanto qacdii adduunka ka yeedhay. Horjooge Firdhiye, ninka hogaamiyaha ka ah jabhadda ka dagaalanta magaalada Laascanood, isna wedii ka arkaya quus toos baa loo kala shakiyey. Soomaalidu waxay ku maamaadaan runna runteeday tegi, beenna beenteeday tegi. War wax shay kastaaba sidiisii buu ku noqonayaa. Buuhoodle adeer waxay hoos timaadaa gobolka Togdheer bay hoos timaadaa. Cid wax ka bedeli karta oo haba yaraatee wallaahi inaanay jirin. Cidna adeer waxba kama bedeli karto. Buuhoodle adeer dantoodii bay gartay. Reer Buuhoodle waxay ogaadeen Somaliland yaa wax u dhaama inaanay helayn, Somaliland wax u dhaama inaanay helayn ayay reer Buuhoodle ay ogaadeen. Waxay idhahdeen war annaga Somaliland wax noo dhaama ma helayno ayay taagan yihin. De waayo adeer Somaliland nolol bay ku haystay. Maanta weydi ka arkay maciishada dhulka waxay ku maraysaa, cirkay ku maraysaa. Noloshiibaa dhulka la gashay, noloshii ayaa dhulka la gashay. Dhaqaale male, wax soo saar male, waa kuwa ku baktiya gaajo habeen iyo maalin. Magaaladii Laascanood iyo Buuhoodlaba gaajaa looga qaxaya. Weydinka waxay taagan yihin ilaahow Somaliland marun, yaa ilaahow Somaliland marun noo soo celi ayay taagan yihin. Daadeer Somaliland nolol bay ku haystay, dowlad bay haystay, nidaam iyo system leh.
Hadda jabhadan ka dagaalantay magaalada Laascanood maxay hayaan? Waxba ma hayaan. Been buuri maran baa laga kireeyey, buuri maran ayaa laga kireeyey. Waa kuwa garaadadii beesha Dhulbaanta ooyaya. Yaa u aqoonsan Dhulbaanta maamul? Maamul ma waxaa loo aqoonsadaa tuulada yaro xumee Buuhoodle iyo magaalada yaro xumee Laascanood? Miyaa maamul noqota? Waa maya, ma noqon karto maamul. Dhulbahante yaa wuu riyooday mooyaane, waxaa ka horeysa Dhulbahanta inuu sexdo. Baabacdaa timi miya kasoo bixi? Maya, soo maha. Dhulbahanta wallay ka tag, wallahi inaanu maamul noqonayn. Dhulbahante weligii forever maamul ma noqonayo. Muxuu ku noqonayaa dee Dhulbahanta maamul? Maba hayaba dhulbe, dhulba ma haysto. Dadkii gaaja ugu baktiyeen magaalada Laascanood iyo Buuhodle. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe-tan ku sacmamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaa lacabdoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.